Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij arrimaha waxbarashadanu kaga hadlayno oonu ku soo qaadanay maalinta wax akhris qoraalka oo laga xusay guud ahaanba Somaliland. Barnaamijkan oo sanadka si guud ahaan adduunka laga xuso, Somaliland sanadkan ay xusayso, waxaa runtii ay ku tallaabsatay tallaabo horumar ah oo dhinaca wax akhriska iyo qoraalka ah, iyadoo intii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaaladu ugu jirtay sidii kor loogu qaadi lahaa wax akhriska iyo qoraalka bulshada kala duwan ee reer Somaliland, ay sanadkani noqonaya kii tiradii ugu badnayd lagu guuleystay in ay noqdaan qaar wax akhriya waxna qoraa, in badan oo kamid ah bulshada gaadhay waqtiga waxbarashada balse ka weynaaday daadii waxbarashada iyo sidoo kale dadka waaweyn laftigooda. Waxaa garabka ka fadhida agaasimaha waxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Sucaad Maxamed Cabdi. Waan jeclay bal inaan weydiiyo ugu horeyn bal inay cabirto bulshada reer Somaliland la wadaagto intee Somaliland wax akhriday, inteese wax qortaa.
Waxaa la xusayay maalintii caalamiga ahayd farbarashada adduunka oo ku beegan 8-da Sebtembar ee 2021-ka, maalintaasoo adduunka oo dhan laga xuso, Somalilandna ay ka mid tahay adduunyada ama dunida maanta xuseysay maalinta farbarashada ee caalamiga. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyadaa ka mas-uula waxbaridda dhammaan muwaadiniinta Somaliland oo dhan, oo waxaa uu waajibiyey dastuurka qaranka Somaliland. Sidaa awgeed dadka maanta wadankeena waxbartaay waxa weeyaan wax qori karaa, wax akhriyi karaa waa 40%. 60% kale waxa weeyaan dad aan waxna qorin, waxba waxna aan akhriyin. Hase yeeshee dadaalo badan iyo juhdi badan ayaa intii dambeba la geliyey si dadkeena akhris qoraal la'aanta ama jahliga looga cirib tiri lahaa. Dhammaan goobaha waxbarashada ee wadanka oo dhan waxaa laga hirgeliyey barnaamijyo farbarasho iyo akhris qoraal ah oo loogu faa'iideynayo dadka waaweyn ama dhalinyarada aan horay waxba u baranin. Sidaa daraaddeed sanadkii imika ugu dambeeyey 2021, 2020, sanad dugsiyeedka ugu dambeeyey, 6000 oo qof oo iskugu jira dhalinyar iyo haween ayaa wax la baray sida wax loo akhriyo waxna loo qoro, oo maanta ku biiray dadka reer Somaliland wax qori kara waxna akhriyi kara.
Agaasime, waxaa laga yaabaa in bulshada reer Somaliland in badan oo kamid ay tahay dadka tuulooyinka jooga ama dadka xoolo dhaqatada iyo dadka beeraleyda. Barnaamijkani ma gaadhay tuulooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaana dadkaasoo kale ahmiyad ma siinaya?
Barnaamijkeeni waxaa loogu talagalay dhammaan muwaadiniinta Somaliland oo dhan, hadday joogaan miyi, hadday joogaan magaalo. Waxaa la gaarsiiyey dhammaan degmooyinka, gobolada, meel kastoo qof muwaadiniin Somaliland joogo waxaa waajib iyo xaqa uu leeyahay inuu wax barto. Sidaa daraaddeed maaha barnaamijka mid ka kooban magaalooyinka, mid ka kooban gobolada waaweyn ama caasimadoo kale. Waa barnaamij la gaarsiiyey gobol kasta iyo degmo kasta oo Somaliland ay leedahayba. Ilaa halka u dambeysa waxaa loogu talagalay barnaamijkani inuu gaadho 2030-ka. Waxa qorshaha wasaaradda uu yahay in muxuu ahaaye dhammaan muwaadiniinta Somaliland wax qori karaan waxna akhri karaan.
Aad baad Sucaad umahadsantahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan dul istaagno arrintii halkan lagaga dhawaajiyay dhowr jeerna dad kala duwan ay ka hadleen, oo ah dadka ugu faraha badan ee maanta suuqa iyada ka shaqeeya waxaa u badan haweenka. In badanoo haweenka ka midana waxaa haystaa inaan waxba akhrin waxna qorin. Hawshaas sideed uga howlgalaysaan, maadaama fursadda iyo ay wax ku baran lahayn ama wax ku akhri lahayn ay yar tahay oo waqti shaqo ay ku jiraan suuqa inay ka shaqeynayaan?
Qorshaha wasaaradda waxaa ku jira insha Allah in dadka shaqeeya suuqa joogay halkii goobaha joogaan loogu tago, macallimiinta wasaaraddu ay geyso, dabadeedna qof kasta isagoo goobtiisa shaqo jooga waqti yar oo kooban oo yaraan saacad intuu helo ee wax loo dhigo. Maaha qorshe xataa dugsiyadu kale ku kooban, xataa xaafadaha iyo guryaha waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo in dadka loogu tago wax la bari doono. Marka barnaamijkan waa barnaamij bilow ah, laakiin barnaamij aad u sal ballaaran weeyaan.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, marka intaas ka nimadna agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, waxaa madashii lagu qabtay munaasabadda waxaa qoraalka lagu xusay waxaanu kula kulanay Qaar ka mid a hooyooyinka ka faa'iidaystay fursadda wasaaradda waxbarashada ay bixinayso ah in dadka la baro wax akhris qoraalka. Waxaa garabkayga tahay in hooyo ka mid a hooyooyinkaasi. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo magaceeda saddexaan, islamarkaas in ay ka waranto bal fursadda waxbarasho heshay iyo dugsiga ay ka baranayso iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu ka socdaa, anu magacaygu waa Khadre Maxamed Obsiiye, waxaanan ka socdaa dugsiga Maxamed Cali Dayib. Hooyooyinka wax ka bartay looga bilaabay baanu nahay. Bismillaah, kolkii hore dee dumar hooyo gurijooga oon waxba hagaagsan baran baanu hayn. Imikase maasha Allah aad baanu wax u baranay, waxna waanu qornaa, waxna waanu akhrinaa. Kolkaa aad iyo aadna waanu u fiicannahay. Macalimiinna waa nala dadaashana waanu leenahay, macalin Cabaas ka mid yahay. Kolkaa maasha Allah 100% iminka aad baanu u fiican oo ka faa'iidaysanayo fursaddan maanta aanu helay.
Waa tahay hooyo, xaflad noocan oo kalea hore maga soo qayb gashay?
Xalfad may, noocan oo kale weli kamaanaan soo qayb gelin. Waxaan xaflado yaryaroo ahayn dee munaasabado kale ah.
Markay munaasabadaha joogto boodhbaa runtii lasoo dhejinayaa, dadku kelmada Ingiriisiga ku hadlaya, qaar Soomaali bay ku hadlayaan. Boor waxaad ka warantaa fahankaaga dhinaca qoraalada iyo waxyaabaha boodhka markaad imika barnaamij sidan oo kale ka qayb qaadatay, waxbarashadan baratay, iyo markii hore adoon waxba baranaad ka soo qayb geli jiray munaasabada noocan oo kale ah?
Haa, boodharka wixii af Soomaali ku baxoo dhan waanu akhriyanaa, waanu akhriyanaa, waananu garananaa.
Ka waran bal markii hore iyo imika.
Aad iyo aad farqi weyn baa noo dhexeeya maasha Allah. Waxna waan qoraa, waxna waan akhriyaa, maajeesyada baanu dee akhriyanaa, wax kala da.
Maasha Allah, Ilaahay idinku wado. Waxaan jecel hooyo inaan ku weydiiyo, matalan marka carruurtii oo kale markay guriga kula joogaan oo kale, nimadaadoo kale ma ku caawiyeen in aad korka waxbarashada qayb ma ka qaateen?
Way caawiyaan. Xisaabtoo kale haddii aan meel isku yar taago aad iyo aad bay caawiyaan. Xisaabta isku dhufo, isku geyn, wax walba u qaybin, meel saraan maranaa iminka maasha Allah. Wixii way iga caawiyaan. Arday jaamacad ka baxday, arday walba form 4 ka baxday way leeyihin.
Fursad intee leeg ama door intee leeg bay ardayda waalidiinta dhalay ay ka qayb qaadan karaan ardaydaasi in waalidiintooda ay baraan waxbarashada? Ma siin karaan fursad ah in macalinka xataa fursaduu siiyo iskuulka ardayga fursad la mid a ardayda waalidiintooda ma siin karaan?
Haa, way siin karaan, aad iyo aad wayna siin karaan fursad, wayna siin karaan. Markaan anagu ula tagno waxalla wixii wayna siin karaan, waana aad nooga caawiyaan.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jecelahay mid kaleo ka mid a dadkan kula kulanay madashaasi inaan weydiiyo bal dareenkeeda iyo munaasabadda horta ka soo qayb gashay.
Zaynab Yuusuf Bare. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay wallaahi madashan aan imid, maxaa la yidhaahaa, aqoon kororsiga ahayd, maasha Allah.
Zaynab, dugsiyada wax ka baratay aduu, qoraalkii wax akhriska dugsiyeed ka soo baratay?
Waxaan ka bartay iskuulka Maxamed Cali Dayib.
Hooyadii halan ka horreysay iskuul galaasi?
Ha, isku galaas baan ahaa, isku meel baan.
Intee idin hadhay markaa imika inaad dhamaysataan intii laydinku talagalay?
Waan dhamaysanay hooyo.
Waad dhamaysateen, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo bal waxaad ka warantaa noloshaada caadigaa, faraqa u dhexeeya dhinacaaga fahamka iyo wada xidhiidhka bulshada iyo sidoo kale aqoontaada markii hore iyo imika.
Maasha Allah, islaba dee qof mugdi ku jiray oo aqal madow ku jira iyo iftiin qof soo baxay baan ayaan u simanay imika. Aad baan waxu akhriyayaa maanta, ubadkaygii wax badan baan u faa'iideynayaa intii hoose oo dhan, maasha Allah.
Guriga yaa kula jooga? Dad kula joogaan waxba akhriyin oo kale iyaguna u baahan fursadda?
May, aniga uun.
Ma jiraan cid kale oo guriga kula joogto iyagoo dugsi sare dhigtay ama jaamacad?
Way jiraan.
Ma ka faa'iidaystaan ama kuu faa'iideeyeen waqtiga gurigaad joogtaan?
Aad aad, weliba igu dhiirageliyaan inaan heer jaamacadeed imanka inantayda u yar ee 5 jirka ah inaanu jaamacad wada fadhiisano.
Kuu dhiirigelin.
Ha.
Maxaad jeclaan lahayd haddii imika ilaa heer jaamacaad dhamaysato inaad shaqadee qabato ama maxay aad noqoto ama xil noocee inaad qabatay aad jeclaan lahayd?
Aad wallaahi waa dee inaan bulshada ka qayb galo, inaan maxaa la yidhaahaa sida wasiirka, wasiir ku-xigeenada, inaan agaasimayowga, agaasime ku-xigeed, meel kasta Aan ku tartamaha.
Hadhow ku tartanto. Maasha Allah, Ilaahay hamigaaga ku rumeeyo. Waxaan jecelahay ugu dambeyn barnaamijkan oo maanta muhiimadda u badan ee bulshadu ka hadlaysa ama madaxdii kala duwan ka hadlayay waxay ahayd in ardaydu markay guryahooda joogaan iyo dhalinyarta waxbaratay ay waalidka iyo qofka kale aan waxba akhrii karin ay wax ku caawiyaan si qof waliba qofka la joogo wax u baro. Door intee lag bay ka qaadan karaan dhalinyartaasi? Maxaa safarin u diraysaa?
Wallaahi aad baan fariin waxaan u dirayaa horta hooyooyinka aan waxba baran ee guriga ku jira. Maxaa la yidhaha, anigu in badan inta aan soo socday horta aniga aan imanayo waxbarashada, ma ima cimrigaad wax ku baranayso baateeja baranaysaa ayaa iga hor imanaysay. Ha, cimrigaasaan ku baranaya waan u badheedhay. In badanoo hooyooyinoo guriga ku jirto oon sidaydii oo kale aan waxba baran baa jira. Waxaan ku dhiira gelinayaa inay soo baxaan, wax bartaan, waxna qoraan, waxna akhriyaan, waxbarashadana intaa iyo in kasii badanba ay sii wadaan.
Waxaa laga yaabaa in bulshadu isweydiiso talow dadka waaweyn marka imka ardayda wiilada la qoro fahamkooda koley uu aad buu yaryahay, laakiin qofkii weynaa uu ka duwan yahay oo isagoo qof waxu sii baxsanaayeen ama maskaxdiisii kala caawinaysa dee qaangaadhka ahayd. Bal waxaad ka warantaa intii markay waxbarashadaad bilowdeen maxaa caqabadeedi ka hor yimid, maadooyinka si aad qaadanayseen oo kale kuweebaad baa idinku yaradkaa?
Wallaahi Soomaaliga oo kale markii isku kicintii hore ee la wadayey aanu baataajadii dhammaystirnay 21kii xaraf, 26kii xaraf, isku kicintii aad bay noogu adkayd, laakiin juhdi aad u nageliyey inankaa yar ee Macalin Cabaas aad u celcelin leh baansha Alla si fiican. Haddana xisaabtii isku geyn, kala jarid, isku dhufasho, jajab, wax walba waanu soo marnay. Maasha Allah, maanta aad siduu noola dadaalayaba aad baan u fahanay.
Marka imika aad ka hadlayso dhinaca isku kicinta kale, in xarafkii senteniskii laisku akhriyo, marka hore waa ba taaja, marka dambe waa laisku akhriyaya, waxay noqonaysaa matal Cabaas oo kale xuruuf laisku xidhay.
Arrinta adkayd marka.
Taasoo kale aad bay u adkayd.
Aad bay u adkayd.
Marka imika maanta marka taagan tahay ma wada akhriyaysaa waxa board ku qoran?
Aad aad, inta halkaa ku akhrisana ka inta kasoo jeedan waan wada akhriyay. Waxaan hambalyeynaya weliba inanka yareen hooyada u nahay, macalinka yagiina ah, aad aad dadaal iyo noo geliyo juhdi. Maasha Allah aan leeyahay, Ilaahay isaguna sidaa waxaan ku heer jaamacadeed iyo inka si fiican ba ha gaadhsiiyo. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Daawadayaal, waxaa garabkayga isaguna taagan Cabaas oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka, gaar ahaana dadkan waaweyn ee waxbarashada dhaafay waqtigeedii. Cabaas hore barnaamij hore aan ugu soo qaadanay, isla markaas aan ugu kuurgelinayay arrimaha dadka qaabka wax u akhriyaan. Cabaas, halkan saaka waxaa joogay dadweyne aad u tiro badan oo hooyooyin iyo dhalinyaro waaweyn oo daadii waxbarashada dhaafay oo wax soo bartay. Bal waxaad ka wartaa dareen intee leeg bay kugu abuuraysaa munaasabad noocan oo kale inta laisugu yimaado in lagu xuso maalinta afka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahi baa mahad iska leh. Mar labaadna waxa mahad dhan ku salaatay wasaaradda waxbarashada. Wallaahi waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyooyin waaweyn oo aniga hooyadii ka waaweyn ama hooyadii laaleeg oo aan wax u baray oo si wanaagsan oo ugu bilaabay waxbarashada basic oo naga soo bilaabay ilaa meel sare aan gaarsiiyey, oo farxad weyn ay tahay aniga in qof waliba isagu wixii uu aan u bilaabay inuu si fiican u garanayo oo soo dareen celinayo oo qofkii macnaha soo celinaya casharka aan u dhigay oo dhammaystiran, oo farxadii ah weyn oonan soo koobi karayn. Hooyooyin waaweyn oo macnaha jahli ku jiray oo maanta iftiinka usoo saaray oo aan baray Soomaaliga iyo xisaabta sida loo akhriyo, oo maanta caruurtoodii iyo qoyskoodii xaafadoodiiba kaga filan inay macnaha kafaalo qaadaan, oo aan u baahnay wax dambe oo ay macnaha dee email taga ma tago tagaan.
Waa tahay Cabas, waxaa lagu dadaalaya Somaliland ku dadaalaya iyo wasaaradda waxbarashaduba in qoys walba iyo qof waliba uu qofka la joogo guriga kula nool uu waxbaro, qof walba bulshada ka midna uu wax akhriyo waxna qoro. Markaad iskuulka joogtaan ama aad waalidiinta la kulmayso, ma kala garataa ama ma dareentaa waalidka ilmihiisa guriga joogay waxba soo dhigay oo ilmihiisa wax ka soo kororsaday iyo waalidka kale aan ilmaha haysan ee aan fursaddaa helin inuu ilmihiisa wax ku soo kordhiyo?
Haa, wallaahi dee dareen aad u weyn waan arkaa. Waalidka waxaan arkaa markaa waalidka marka xaafadda joogaan ilmihii carruurtii uu ka daba tago oo casharaantii iminka waxaa weyn xasuusta waxay ku tidhi inankaygu iskuulka muu tegi jirin, keligaa ta dheedku miiga bedeli jiray casharka oo ma garanayo markaa inaan casharka tegay in kale, laakiin hadda way si fiican ba la socotaa, casharku soo qoraya wax walba way la socotaa. Iminka hooyadan ka taagnayd Tiini Yuusuf Barre oo ka mid ah dumarka aan weligood habsaamin, aan casharka jarin, ee si fiican casharka ula tagay ee carruurteyda iyaduna dee kafaalo qaatoon macallin guri aanu qaban toona.
Laakiin kala duwanaansho ma samaynayaan marka ka hadla dhinaca imka ardayga waxbartay gurigooda jooga ee hooyadii wax ku kordhiyey iyo ardayga gurigooda jooga ee waxba baran hooyadii aan waxba ku kordhinin, labadaa hooyo ma kala duwanaan yihiin?
Haa, way kala duwan. Ninka hooyadii dee maanta gacan qabtay ee hooyadii waxaan soo baranin wax baray, dee wax ka wanaagsan ma jirto. Ninkaan hooyadii dee aan waxba weydiinin, hooyadii aan dee weydiin in cashar dhigatay in wax fahanto, dee waa farqi weyn baa
Ma kala dareentaa markaa waalidka chance ka helay ilmaha ilmaheedii inuu wax baro?
Haa, dee dadaalkaad ka muuqataaba, dadaalkaad qofku aad arkaysa usoo dadaalay in lala daba dadaalay casharkii laga daba dibadda laga tegay oo lasoo weydiiyey casharkii macnaha uu ahaa aan u dhiga maanta inay soo akhriday hayso ayaa ka muuqataaba.
Waa tahay, inta badan waxaa laga yaabaa wax walba hawl walba la qabanaya caqabad bay leeyihin. Wax caqabad mid la kulmeen intii aad ku jirteen barnaamijkan?
Caqabadu kulley waxa weeyaan horta markay dumarku wax barayso qaar baa waxaa jira niyadjaba, deetana qaar niyadjabay daba baxa way jiraan, qaar dhabar adeegoo dee wixii oo dhammaystina way jiraan. Marka caqabadu waxa weeyaan kulley tole ka bixitaanka fara badan iyo qofka samri waaya.
Ayaa caqabadeed ku Waa tahay, ugu dambeyntii maxaa halkan fariintan barnaamijkan uga faa'iidaysanaysaa, maadaama nasiib u heshay adoo macallina oo gacanta ku hayo ubad yaryar in haddana markaad inaad wax barto dad waaweyn?
Haa. Waxaan uga faa'iidaysanay waxa weeyaan maadaama oo aan ubad yarar gacanta ku hayay marka hore oo hooyooyinka waaweyn laga gudbiyey, Hooyooyinkaan wax baranin inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo kale, jaanisada ay heli karayaan labada gelin markay wax baran karayaan ay bartaan, oo macallimiinta ay wax ka baran karayaan bay ka bartaan. Waan leeyahay bulshada kale reer Somaliland in dhammaan gacmaha la isku qabsado, kor loo qaado waxbarashada dadkeena waaweyn iyo waxbarashada aasaasiga ban kor loo sii qaado.
Aad baad mahadsantahay. Markaan intaas si daawadal kaga nimaadno macalin Cabaas, bal waxaan idiin soo gudbin doonaa bulshadan aan jeclahay in la wadaago dareenka hooyo ka mid a hooyooyinkii waxbartay oo la hadlaysay dad tiro badan oo buuxdhaafiyo hool weyn oo lagu qabtay munaasabadan oo ka qabsoomaysa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Bal dareenkeeda iyo waxaa iska bedelay nolosheeda.
Anu waxaan ahay hooyo iskuulka ka tirsan Gacmo Dheere, waxna ka barata, ubadkeeduna ka bartaan. Marka anigu mugdigii markii hore aan ku jiray iyo iftiinka iminka aan u soo baxay uun baan ka hadlayaa. Waad garanaysaa hooyo aan waxna qorin waxna akhriyin, awlaaddeeda marka iskuulka ay u dirto inaanay wixii ay soo barteen waxba aanay ka eegi karin. Se imika mugdigii aan ka soo baxay, maalintii laygu yidhi waxbarasho dadban baa laga furayaa iskuulka, farxaddii iga dhacday iyo sidii aan u farxay, anaa laygu soo horreeyey judhii horreysay mudane maxay ahayd maamulaha iyaga uu ii yeedho igu yidhi waxbarasho dadban baa iskuulkeenii laga furayaa, waa inaad gaadhsiisaa waalidiinta. Farxaddii iga dhacday, albaab kasta waan garaacay, soo dareera, soo dareera, soo dareera, waxbaa la baranayaa. Marka maxay ahaydee, maasha Allah, iminkana waan ku guulaysanay, waanu baranaa. 97 dumara baanu nahay oon wax ka baranaa, si fiicanna waxbaa naloo baraa. Macalimiinteeda macalin Cabdicasiis, macalin Cabdiraxmaan oo si fiican heega noogu ah, iyo macalin Rooda iyo maamulaha iyaguna garab taagan, agaasime Sucaad oon cagta naga qaadin oo 40 kabana garab taagan. Dhammaan annaguna si fiican baanu waxu baranaa. Dee beriga hore way nagu adkay inaan maxay ahayde xisaabta isugeynta iyo maxay ahayde uqaybinta markay soo ag fadhiistaan ciyaalku ay wax akhrisanayaan, markaan ku idhahdo war wax akhrista, waxaa dhici jirtay inaan maxay ahayde buugga intaan la ag fadhiisto ayaan dayla waxbana ma qoray waxbana ma akhriyaya, sawiradaan daadaawan jiray, saasaan u rogi jiray, war ma akhriyaysaan, war ma akhrideen, war wadadaasaan guri jiray. Hadda waxba ma anigu waxaan ma garanaya, dee qoraalkii ma fahmayo. Iminka maasha Allah isku xidhkii Soomaaliga uu ii dhaadhacay, xisaabtii u qaybinta intii hore waan la ildarnaa. Macalin Cabdicasiis oo macalin aada heega noogu ahaa ayaa kolba buugga ha isku laabin xisaabta, macalin waan fahmi waaye, ma i ku celi, sidaa u fahan. Marka maasha Allah maanta waan fahmay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa aan leeyahay midh yar baan ku darayaa dumarka waalidiinta ee guryaha fadhiya ee maxay waxnana qorin waxnana akhriyin inay ka soo baxaan iskuullada ay yimaadaan, bugaagta ay soo qaataan, waayo waxbarashadu waa muhiim, waxba lagama weynaado. Marka waxaan leeyahay kaalaya goobaha wax lagu baranayo. Dhammaan waa idin salaamaya, anu intaasaan kaga baxay insha Allah bilaah.
Daawadayaal, intaasi waxaan jecelaynaa kusoo gunaanado barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan oonu ku soo qaadanay maalinta wax akhris qoraalka iyo farbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo agaasintay. Barnaamijkan oo wasaaradda waxbarashada ay ku howlantay sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa in wax qoraan waxna akhriyaan miyada, gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkana ka socda. Waxaa fariinta barnaamijkan toddobaadkan telefishinka qaranka Soomaaliya idiin soo gudbinaya oo xambaarsan yahay ay tahay in arday kasta iyo qof kasta oo waxbartay oo guri joogay uu waalidka ama qofka kale ee guriga la jooga uu gaadhsiiyo aqoonta uu Ilaahay baray ama aqoonta uu maskaxdiisa ku haysto, si aynu uga baxno jahliga, islamarkaasina qof kasta oo reer Somaliland uu noqdo qof akhriya. Dhammaantiin waxaa telefishinka qaranka Somaliland iyo howlwadeennadiisu ay isku dhiirigelinayaan in qof kasta oo reer Somaliland uu u digtoonaado ama uu ku fikiro sidii uu qofka guriga la jooga wax u bari lahaa. Barnaamijkana waxaan jecel intaas inaan kusoo gabagabino. Dhinaca habeynta, sawirqaadida, isku dubarita waa Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadana kale ka qayb qaatay ood ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.